Caruusadii ayaa ku soo oroday dhakhtarkii, taasoo bilowday inay afkeeda aad ugu kala qaado oo ay qaniinto. Waxaan la soo orday cirbadda, taasoo aan ku duray caruusadda, isla markaana waa ay suuxday caruusadii. Aad ayaan u naxsanaa, waxaan u malaynayay inay dili doonto. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waxaan ahay Asmo, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Maalin ayaa waxaa joogay shaqadayda, waxaa maqlay hal mar qaylo yeeraysa. Qaylada buuqeeda ayaan u adkeysan waayay. Waa aan soo baxay, waxaan u imaaday Dhaktar Xasan. Dhaktar Xasan, maxaa ku dhacay qaylada yeeraysa? Ma aqaana, aniga waxaan u malaynayaa inay tahay meesha kalkaaliyayaasha. Anigii waa isa soo raacnay Doctor Xasan, waxaan imaanay bannaanka, waxaan aragnay gabar ku labisan dharka caruuska oo dhiig leh. Dadka dhan ayaa fiirinaya iyada, aad ayaana looga naxsanaa. Waxayna u ekeyd qof galay shil camal. Kalkaaliyayaasha ayaa ka naxsanaa, qaarna waa ay ka carareen. Waa aan u imaaday oo u soo dhawaaday. Waxaa idhi, soo gal, waan ku caawin doonaa adiga. Waan aamusay, waxaan sugayay jawaabteeda. Waxaa idhi, hadduu xanuunku hayo waan kaa daaweynayaa. Hal mar ayay intay wareertay ayay dhacday. Aad ayaan u naxay. Waxaan bilownay inaan fiirino jirkeeda dhiigga ka daadanaya iyo shilka ay gashay. Waxaan dhahay Doctor Maajid ayaa, Doctor Xasan ayaa dhahay, hala qaaday gabadhan oo hala geeyo meeshaas. Waxaa loo qaaday qolka daaweynta. Waxaan dhahay, ma taqaanaan gabadhan? Yaana keenay isbitaalka? Yaase weeye? Ma naqaana anaga. Waxaa laga yaabaa inay soo gashay shil oo ay soo carartay. Waxaa la keenay qolka qalliinka. Waxaan daaweynaynay gabadha. Gabadhu waa ay soo jeeday. Waxaan la hadlay, waxaan idhi, gabadhan may taqaanaa reerkeeda oo may ka warqabtaa reerkeeda iyo cid ay dhashayba? Kalkaalisada ayaa tiri, maya, ma taqaana gabadhan reerkeeda, maxaan sameynaa? Xasuusteedana ma joogto. Ayada ayaan isku dayay inaan su'aal weydiiyey, laakiin aad ayay iisoo fiirinaysay. Doctor Xasan ayaa weydiiyey su'aasha. Wuxuu yidhi, yaa tahay adigu? Familkaagana ma noo sheegi kartaa? Laakiin indho aad ula yaab badan ayay ku fiirinaysay. Aad ayaan u yaabanaa. Kalkaalisada ayaa dhahday, waan ka baqayaa aniguba indhaheeda isay dadka u fiirinayso. Aniga ayaa dhahay, waxna ha ka baqanin gabadhan, waa laga yaabaa inay gabar xanuunsan tahay. Waxaan u dirsaday kalkaalisada cirbad inay soo qaado. Waxay tiri maya. Hal mar ayay cirbadii gees iskaga tuurtay. Hal mar ayay kor u biibtay. Annaga oo dhan waan wada naxnay, waan la fajacnay. Kalkaaliyayaasha ayaa isku dayay inay soo qabtaan. Aad ayaan u naxsanaa. Laba kalkaaliyayaasha ka mid ah ayaa qabanayay. Waxaa idhi, arrinta faraha ayay ka baxaysaa oo annaga wayna sii dhaafaysaa. Yaa wey gabadhan, masoo ma bini'aadan baa gabadhan? Doctor Xasan ayaan u diray si uu banaanka u aado. Waa uu soo baxay. Waxa uu imaaday labadii nin ee ilaaliyaasha ahaa. Wuxuu yidhi, soo baxa, gargaar ayaan u baahannahay. Waa ay soo dabagaleen. Waxaan sii celinaynay kalkaaliyayaashii gabadhii. Waxa ay aad u qaylisay qayle aan la ixtiraami karin. Hal mar ayay joojisay qayladii oo waa ay aamustay. Markii ay aragtay doctoorkii iyo askartii isla socda ayay hal mar dhulka u soo degtay oo ay ku seexatay sariirteedii. Waa ay soo degtay, waxay u imaatay doctoorkii. Doctoorka ayay ku soo socotay. Waxay soo istaagtay agtiisa. Waa ay dhoolla cadaysay, dhoolla cadayn naxdin ah. Wuxuu yidhi, maxaa aad iga rabtaa? Maxaad ugu baahan tahay? Waxay fiirisay geeska kaleeto. Annaga aad ayaan ga yaabanayn. Hal mar ayuu arkay lambar ku dheggan qoorteeda. Aad ayuu u naxay. Wuxuu dhahay, ayadu waa lambarka 45, wayna dilaysaa, way noo dhammaatay. Ayadu waa 45. Hal mar ayay qosashay, haddana qoorteeda ayay wareejisay 100 digri. Waan yaabnay, annaga dhan waan fajacnay. Kalkaaliyayaasha qolka ayay iskaga carareen. Anigu albaabka ayaan soo istaagay. Hal mar ayay soo oroday, afkeeda ayay kala qaaday. Waxa ay qaniintay doctoorkii. Doctoorkii ayay ka goosatay cad ka mida gacantiisa dhabarka. Doctoorka ayaa aad u xanuunsaday, waa uuna suuxay qaniinyadeeda darteed. Waxaa isku dayay nimanka ilaaliyaasha ahaa inay dilaan iyada ay qabtaan. Markaas nimanka ilaaliyaasha ahayd ayaduna waa ay qaniintay. Hal mar askarta ayaa imaatay oo waxay ku soo taageen biskooladahooda, waa ay qabteen. Hal mar ayaan u cararay geeska kale si aan u soo qabto cirbadda. Waxaan la soo orday cirbadda, waxaan ka taagiyey dhabarkeeda. Hal mar ayay isoo fiirisay indho cabsi leh. Waxaan u malaynayay markaa inay dili doonto. Hal mar ayay dhulka ku dhacday. Waan yaabay. Waxaan bilownay inaan daaweyno dhakhtaradii xanuunsanaa iyo labadii nin.
Oo kalkaaliyayaasha ahaa. Booliskii ayaa waday iyada, waa ayna wadeen. Aniga aad ayaan u yaabanaa, waa aana fakarayay. Waxaan islahaa kasoo fiiray dhaktoorka qolkiisa. Waan imaaday qolkiisa, waxaan ka waayay qol.
Waxay tiri, anigu maana aqaano. Aniga aad ayaan isku weydiiyey su-aashaas. Waxaa noo yeelay isbitaalka maamulkiisa, wuxuuna yidhi, arrin ayaan rabaa inaan ii sheego, shaqadiina ku laabta. Waana la xiray. Aniga aad ayaan u sugayay maalmo badan inuu imaado isbitaalka dhaktoorka. Dhaktoorka aad ayaan naga walwalsanaa. Markii dambe ayaan fasaxii aaday oo waxaan ku laabtay gurigaygii. Waxaan dhahay, anigu aad ayaan u walwalsanahay gabadhaas in ay soo laabato, maadaama aan anigu ka taagay dhabarkeeda cirbad oo aan suuxiyey, in ay iga aargoosato. Wuxuu yidhi, ha iswalwalinin, waxaas ma dhici doonaan. Aniga ayaa la hadlaya saaxiibkayga oo nala xalinaya ee noo diyaari qadada. Waxaan usoo baxay jikada san qadada u diyaariya. Waxa uu la hadlay saaxiibkiisa, wuxuu noo imaaday, wuuna la sheekeysanaya. Aniga waxaan dhahay, aniga naagtaas hadday igu soo laabato ka waran? Markaasuu yidhi, hooy.
Markaas ayuu yidhi, ma soo laabanaysa naagtaas, mar horena ayay dhimatay. Waxaan dhahnay, seebay ku dhimatay naagtaa, seebayna u baxday? Wuxuu yidhi, gabadhaas ma jeedaan, arrinteeda nooga sheekay ayaan ku dhahay aniga. Wuxuu yidhi, gabadhaas waxaa tijaabo sameynayay dhaktoorka iyo maamulayaasha iskuul hosbitaalka qayb ka mid ah. Waxay bilaabeen inay tijaabada sameeyaan. Maalin ayay ku sameynayeen tijaabooyin dadka ka dhigay inay isku bedelaan xayawaan weli, laakiin kuma aysan guuleysanaynin. Maalin ayay arkeen gabar aroosada oo shil gashay oo taagan jidka. Waxay kusoo qaadeen ambalaasta, waxayna keeneen hosbitaalka. Markii ay hosbitaalka keeneen gabadhii, gabadhii ayay soo wadeen oo waxayna ku sameeyeen, gabadhii ma aysan garanaynin xaafadeeda. Oo hosbitaalka marka ay keeneen ay wareysteen, waxay iluusanayd inay waxna ay sheegto. Waxa uu maatay gabadha kalkaalisada ahayd, waa ay durtay. Waxa markii ay soo istaagaysay dhaktoorka ay cunaysay, dhaktoorkana waxay lagu sameeyey kalkaalisadii ayaa ku sameysay arrintaas. Haddana dhaktoorkii waa la xiray, iyaduna waxay rabtay inay ka aarsato dhaktoorka. Saas miyaa aada arrinta? Gabadhaas may ku soo laabanaysa miya aniga? Haa, ma kugu soo laabanaysa gabadhaas oo waxa lagu sameeyey waa la wareystay, wax walbana waa ay sheegtay. Dhaktoorkana hadda wuxuu ku xukuman yahay dil, isagana waa uu dhimanayaa. Marka tijaabooyinkii isbitaalada lagu sameeyey ayaa sababay waxaas. Hadda ma laga yaabaa inay gabadhaas la badbaadiyo maadaama aysan iyadu dembi lahayn? Laakiin ayada haddii la badbaadiyo, aniga ayay cunaysaa. Aniga aad ayaan asxaabi mar walba waxaan dareemaa inay igu daba jirto gabadhaas oo ay raadinaysa inay iga aarsato. Laakiin idinka waxaan weydiinayaa, haddii ay taas niigu dhici lahayd, ma duri lahaydeen mise waad iska dhaafi lahaydeen? Like iyo commentina waa noo muhiim.